Munaasibadan oo lagu qabtay magaalada Buuhoodle oo lagu shaacinayay Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale oo ka mid noqonaya isimada dhaqanka Soomaaliyeed, garaadkan oo ay doorteen beesha Aadan Axmed. Munaasibadan lagu shaacinayay garaadka ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, bulshada qaybaheeda kala duwan, ururada haweenka. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay uqaal, waxgarad, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay. Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaas soo gabagabeeyey Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale, asagoona sheegay cadaalad iyo sinaan inuu ugu shaqayn doono bulshada Soomaaliya.
Waxaan ku soo dhowaynayaa Cabdilaahi Cabdi Axmed. Waa idinla dooranay, waa idinla dooranay. Beesha Naalaye Axmed haddaanu nahay, waa idinla dooranay.
Madaxa beesha Aadan Axmed garaadka ay samaysatay Cabdilaahi Axmed Sulub Cabdi waa soo dhowaynaynaa, aad baanu soo dhowaynaynaa.
Allaha inoo barakeeyo. Berigii annagu aanu soo gaadhnay dadkoo dhan waa ka weynay. Aniyo Xasan Xaaji Haaruun iyo Abshir iyo raggaasi waanu ka weynahay dadkan oo dhan. Waxaanu soo gaadhnay in la yidhaahdo maantoo kale kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay bay ahayd arrinkiisu kaasuu ah. Cabdilaahina waxaanu leenahay kugu maalay.
Ilaahay isagaa qaadira, narsi khayr le Allah inoo soo dejo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Rabbiga kii lagu aflaxo ee kuwii hore dhaama in Ilaahay kaa ka dhigo.
Waxaa weeye waxaa wakhtigan xaadirka Soomaaliya waxaa siyaasaddii iyo dhaqankii iyo siyaasaddiiba nimanka isimadaa isku haya. War noo shaqee dhaha oo cadaalad noogu shaqee.
Waa garaad Soomaaliyeed. Garaad, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Annagu imanka waxaa noo hadhay garaadka waanu u ducayno, dadka ka soo qayb galay aanu u ducayno, hadday kuwii keenay yihiin iyo hadday yihiin kuwa soo ajiibay gogosha loo dhigay soo ajiibay yihiinba.
Aadan Axmedow, in badan baad ku foolanayseen inaad garaad soo qabataan. Haddaad maanta soo qabateen Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi, waad ku saxsan tihiin.
Waxaan leeyahay xafladduna waa furantahay, xafladduna waa furan tahay. Garaad, ku soo dhowow, ku soo dhowow, ku soo dhowow.
Cadaalad haddaanan qofku uusan lahayn, diin ma leh. Dad islaam baynu nahay. Cadaalad haddii la waayo, diinna ma jirto, waad ka baxaysaaba runtii haddaad cadaaladda aad gafto. Waxa weeyaan cadaaladdu waa number one. Anigu waxaa ballaniga ah inaan cidna aanan kala jeclaysan oo aanan qofna qofka kale ka jeclaysan, qofna aanan u riixin xaggayga, hadduu aniga ama ilqabiil yahay ama uu maaragtay igu dhow yahay ama uu saaxiib dhow yahay ama maaragtay adda gaara ay jirto, oo mar walba aan ahaado qof dhexdiinna ku nool, dhex taagan oo cadaaladda u ah tiir uu cuskado mar walba ah. Taasi waa iga ballan. Waxyaalaha aan doonaya inaan samaynaa waxa weeyaan shaqo loo dhan yahay oo qof kasta oo halkan jooga oo gobolkan Cayn, waxa weeye gobolka Cayn dadka ku nooli, waxaan u ahay anigu qof matala meel kastoo aan joogo.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.